Gobolka lagu magacaabo Bihar ee dalka Hindiya waxaa ka jiro dhaqan gaamuray oo dalkaasi looga yaqaano Bakadau Vizaza, oo la micno ah guurka afduubka, kaas oo gabadhu ay diranayso dad u soo afduuba wiilka ay ka hesho si ay markaasi u guursato. Geyiga Soomaalida ah, haddii xoog, xatooyo ama xodxodasho wax lagu guursado, mar waliba waxaa sidaasi sameeya wiilka. Dhaqankan gobolka Bihar kuma eka oo keliya gabdhaha ee qoyska gabdhaha dhalay una doonaya gabadhooda wiil fiican ayaa u soo afduuba, iyagoo ugu dambeyntiina bixinaya lacagtii meherka wiilka ama yaradiisa. Taasi waxay keentay in uu qaali noqdo guurku, maadaama uusan wiilku dooqiisa ku guursan gabdhaha ama dookha qoyskiisa. Waxay qoysku wiilka sare u qaadayaan dhaqaalaha ay ku rabaan qoyska gabadha wiilka soo afduubanaya. Inkastoo uu dhaqankan soo jireen yahay, dadka deegaanku ay iskala qabsadeen, haddana waxaa hadalhayntiisa cusboonaysiiyey kadib markii maxkamadda sare ee gobolkaasi waxba kama jiraan ku xukuntay guur 10 sano jirsaday oo uu ku dhismay afduub. Ravikant oo kasoo jeeda tuulada Revra ayaa maxkamadda u sheegay in xoog lagu guursaday, isla markaana uu doonayo inuu iska furo xaaskiisa Bandana Kumari oo ay isqabeen muddo sanado ah. Sida ay dacwaddu sheegayso, ninkan ayaa la afduubtay xilli isaga iyo sidoo kale adeerkiis ay aadayeen macbad ku yaala Lakhisarai oo ah tuulada ay kasoo jeedo gabadhu. Qori ayaa madaxa laga saaray, waxaana loo guuriyey Bandana Kumari. Sidaasi waxa ay dhacdada u dhacday sanadkii 2013-kii, markaas oo ninkan uu shaqo ka helay ciidanka. Sida lasoo xigtay, waxaa xilligaasi afduubtay nin lagu magacaabo Ravinti ilaa sideed ruux oo qaar ka mid ay yihiin raggii gabadha ay soo dirsatay.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed.
Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.